Maalinta berri haddii uu Rabbi saamaxo, dalka Maraykanka indhaha ayaa qaban doona, warbaahinta waaweyn ayaa halkaasi tegi doonta, waxaana sheekooyinka laga soo guri doonaa Aqalka Cad. Madaxda waddamada Yurub, hogaamiyaasha NATO iyo madaxweynaha dalka la yidhaahdo Ukraine ayaa tegaya halkaasi, iyadoo Trump ay la qaadan doonaan kulamo waaweyn. Berri waxaa la gorfayn doonaa xaaladda gobolka, gaar ahaan qaaraddaasi Yurub, iyo mustaqbalkeeda amni meesha uu ku dambayn doono. Waxaa wax layska odhan doonaa walaaca mustaqbaleed ee ku gadaaman isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Waxaa sidoo kale lafagur lagu samayn doonaa dhulka ee dalka Ukraine looga goyn doono waddanka Ruushka, iyadoo qaar ka mid a madaxda waddamada Yurubna ay ku tilmaamayaan hannaanka Trump uu u dhaqmayo macnaheedu inuu tahay in qaaraddii uu meel cad ku dayriyey, haatanna uu door bidaya la shaqaynta madaxweyne Vladimir Putin. Haddaba maxay berri waddamada Yurub miiska saari doonaan? Maxayse ku odhan doonaan Trump? Suuragal ma tahay berri wax weyn inay isbedelaan oo go'aanadii Trump iyo shirkii Alaska waxyaabihii la iska yidhi qaarkood madmadow uu geli doono? Trump mowqifkiisa miyuu ku adkaysan doonaa, mase Yurub ayaa tanaasuli doonta oo Trump ayaana ka maarminaya dalka Maraykanka? Warbixin xiisale oo arrintaasi la xiriirta oo caawa warbaahintuba ay sii bilaabeen inay falanqeeyaan wararkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Madax kala duwan oo qaaradda Yuruba ayaa safraya. Yaa ka mida hogaamiyaasha berri halkaasi tegaya ilaa caawa xaqiijiyey? Warbixin dhammaystiran ayaan idiga siin doonaa sidoo kale madaxda halkaasi tegi doonta. Intaa waxaa noo raaci doona haddii uu Rabbi saamaxo, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si la yaab leh uga hor yimid dalabka Vladimir Putin uu doonaya inuu ku qaatay qaybo ka mida dhulka Ukraine. Waxa uu yidhi taasi ma aha mid suuro geli karta. Arrinta Ukraine, Ukraine ayay ka go'daa, waxa labeeyana waa Yurub. Waxa Trump iyo weliba Putin ay isku sheegeen u malayn maayo ayuu leeyahay inay sax noqon doonto. Haddaba dalkan la yidhaahdo Faransiiska, gaar ahaan Emmanuel Macron oo hogaamiya, maxaa ku taagay ama lakad uga dhigay, haddii aan si kale u dhigo, madaxweyne Putin? Ma waxaa la qalqaalinayaa isku dhaca Faransiiska iyo weliba dalka Ruushka? Xaggeese wax ku dhammaan doonaan? Barnaamijka ayaan si gaara arrimahaasi ugu lafaguri doonaa akhyaarta in nala socotaay. Waxaa intaa raaci doona hogaamiyaha dalka la yidhaahdo Jarmalka. Waxa uu leeyahay wax badan ayaan dunida u sheegnay, reer galbeedka ayaa macno kale oo qiimo ka samaynaya, laakiin shirkii Alaska ka dhacay ee Trump uu ku casuumay madaxweyne Vladimir Putin waxay kor u qaaday qiimaha Trump, innana waxaan ka qaadnay ayuu leeyahay qiimo dhac hoos oo aada u ballaaran. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay hinaase, mase waxaa lagu tilmaami karaa xaqiiqadii? Aan ku horeeyo dhinaca Faransiiska. Madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron ayaa u muuqanaya nin si weyn uga soo horjeeda tallaabada la doonayo in qaybo ka mida dalka Ukraine loogu gooyo dalka Ruushka, kadib markii laga tixraacay hadalkii iyo weliba shirkii qiimihiisu sarreeye ee ka dhacay saldhiggii militari ee ku yaalay Alaska oo ay isugu yimaadeen madaxweyne Donald Trump iyo dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, oo in muddaa go'doon siyaasadeed ku jiray, cunaqabatayn waaweynna loogu hanjabayay. Emmanuel Macron waxa uu leeyahay tallaabooyinkii lagu qaaday Alaska uma muuqanayaan kuwa si dhaba 100% u hirgeli kara. Faransiisku waxa uu caddaynayaa mowqifkiisa. Arrinta Ukraine iyo dhulkeeda iyada ayay ka go'daa. Trump ayaana bixin karin, Putin ayaan iska qaadan karin. Haddiise Ukraine ay ka soo gudubto, Soomaalida waxay tidhaahdaa dhaxal goronyo dhabad ayaa iska leh, oo waxaa arrintaasi ka sheekayn kara go'aanna ka gaari kara ayuu yidhi Faransiiska iyo weliba waddamada kale ee Yurub. Waxay tani u muuqataa inay hadda xiisadda aad u sii kordhayso. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la filayo in kulamo aad iyo aad xasaasi ah ay uga dhacaan maalinta berriya haddii Ilaahay yidhaahdo Aqalka Cad ee Maraykanka, islamarkaana inta badan madaxda waddamada Yurub ay halkaasi tegi doonaan, kuwaasi oo qaarkoodba caawa xaqiijiyeen kulankaasi inay wax ka odhan doonaan. Volodymyr Zelensky, Madaxweynaha waddanka Ukraine ilaa iyo caawa taleefankiisa ayuu dhinac kasta oo Yuruba ku wacaya. Waxa uu leeyahay Ukraine waxay u baahan tahay in Yurub ay badbaadiso. Waxaan soo jeedinayaa ninkan la yidhaahdo Trump inaan la igu eegan, maadaama wixii igu dhacay dunida ay ogeyd, hadda oo ay tala meel u taalla isaga iyo Trumpna in aan keligay laygu hadlayn. Haddaba maxaa dhacaya berri? Sida ay ku warramayaan wargeyska Washington Post iyo weliba kan kale ee New York Times, waxaa la sugayaa maalinta berriya shir weyn inuu ka dhaco magaalada Washington DC. Shirkaasi uu ka qaybgalaya madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dhiggiisa waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, iyadoo ay wehliyaan hogaamiyaal reer Yuruba oo aad u sarreeya kulankaasi inay ka qayb galaan. Qaar ka mid a madaxda wadamada Yurub ee ka qaybgalaya kulankaasi ayaa ilaa iyo hadda liiskooda caawa la shaaciya, kuwaasi oo doonaya kulamo ballaaran oo xasaasi ah in ay la yeeshaan. Wafdiga Midowda Yurub haddaba waxaa ka mid noqon doona Friedrich Merz oo ah ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Waxaa xafiiskiisa uu sheegay inuu ka hadli doono xaaladda Ukraine iyo dadaalada nabadeed. Dalkaasi Jarmalka waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn Ruushka cadaadiska u saarayay, laakiin hadda mar kale ayay talada iyo miisku fadhiisan doonaa dalkaasi Jarmalka. Madaxweynayaasha ilaa iyo hadda xaqiijiya ee listigooda caawa uu soo baxay ee berri Maraykanka gaari doona waxaa ka mid ah Emmanuel Macron. Xafiiskiisa madaxtooyadu waxa uu sheegay in Macron uu weli isku dayayo isku duwidda Yurub iyo Maraykanka si loo gaaro, buu yidhaahday, nabad waarta oo cadaalad ku dhisan. Sidaas ayay madaxtooyada Baariis caawa ku dhawaaqeen. Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, ayaa sidoo kale noqonaya dadka berri u safri doona Washington DC, waxaana uu ka qayb galayaa wadaxaajoodka sare. Ursula von der Leyen, guddoomiyaha guddiga Midowda Yurub, waxa ay xaqiijisay ka qaybgalkeeda, iyadoo tilmaantay in shirka uu si weyn uga casuumay Volodymyr Zelensky, islamarkaana ay si gaara u xiisaynayso. Alexander Stubb, madaxweynaha Finland, ayaa isna bartiisa X caawa ku xaqiijiyay inuu ka qaybgeli doono shirkaasi, islamarkaana Finland walaacyo badan ay qabaan ay miiska saari doonaan. Mark Rutte, xogayaha guud ee NATO, waxa uu isna sheegay in kulankaasi uu ka qaybgeli doono. Zelenski iyo madaxda kalena ay kala wada hadli doonaan arrimaha amniga gobolkaasi Ukraine ee hadda dagaaladu ay ka taagan yihiin. Haddaba yoolka shirka wadamada Yurub waxyaabaha ugu ballaaran ay miiska saari doonaan waxaa ka mid ah in gardarrada Ruushka, waa sida ay leeyihiin, laga hortago, islamarkaana aanay suuragal ahayn in dhulalka istaraatiijiga ahaa ee beeraha iyo xeebaha lahaaba aan loo goyn waddankaasi Ruushka, islamarkaana waxyaabaha aadka u ballaaran uu Putin miiska soo saaray aan la aqbali karin in si wada jira loo qaato. Waxaa ka mid ah in curriculumka waddankaasi ama manhajka, haddii aan si kale u dhigo, lagu daro in luuqadda koowaad ee Ukraine laga dhigo luuqadda ay ku hadlaan dadka Raashiyaanka, iyo weliba kiniisadaha Kirishtaanka madhabta ay aaminsan yihiin dadka Ruushka Orthodoxiska la yidhaahdo in loo sameeyo ilaalo ballaaran, taasi oo ay dadku hadda aad ula fajacsan yihiin. Tanina waxay leeyihiin Yurub waa dhaqan doonis aan la aqbali karin. Xiisadda Donbas ayaa noqonaysa midda ugu ballaaran oo ah gobolka qiimihiisu sarreeyo oo inta badanna qamadiga lagu beero oo hadda uu doonaya Ruushku inuu laqo. Waxaasi oo dhan waddamada Yurub waxay u arkaan bahdilaad weyn oo lagu samaynayo, Trumpna ay u eg tahay in uu garba qaban doono. Dhinaca Jarmalka haddii aan imaado, isla wararkaas ayaan ku dhex jiraaye, waxa ay tilmaamayaa hogaamiyaha guud ee Jarmalka Friedrich Merz ninka la yidhaahdo, waxa uu leeyahay shirkii Alaska waxa uu dhisay buu yidhi sumcadda Putin, laakiin waxa uu meesha ka saaray uu bahdil ku sameeyey hoggaanka wadamada Yurub oo hadda walaac badan dareemaya. Ninkan hadalkiisa waxa uu ku bilaabayaa marka la fiiriyo sida warbaahinta dowladda Jarmalka ee ku dhawaaqday ee la yidhaahdo ARD, waxay sheegtay in shirkaasi uu lahaa brotocool ballaaran, taasi oo farxad weyn ka dhigta baa layidhi, amaba ay si weyn u buunbuuniyeen warbaahinta Ruushka, sida uu laga soo xigtay hogaamiyaha dalka Jarmalka.
Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi wax yar oo ka hooseeya ayay ku filnayd, ma jirin baahi in la siiyo heerkan oo mustaqbalka dhan loo saadaalinayo. Wuxuu leeyahay ninkan Putin la yidhaahdo ilaa iyo heerkan in la gaarsiiyo maba mudnayn, wax yar oo macno lahayn in lagu soo dhoweeyo ayay ahayd. Inkasta uu dhaleeceeyo habmaamuuska shirka, Merz waxa uu sheegay in dhaqanka Trump uu la soo baxay ee xuduudaha ay horey uga heshiiyeen isaga iyo madaxda Yurub. Inkasta oo ay jireen, buu leeyahay, hal ama laba sawir oo laga yaabo inay ahayd kuwa xanaaq geliya, haddana waxaan aaminsanahay in shirkaasi uu horumar leeyahay. Wuxuu leeyahay sawirada laga qaado ninkaas hal iyo laba sawir ee ah ku filnayd, laakiin ilaa heerkan in la gaarsiiya ma ahayn. Si kastaba waxay dhacay dhace, laakiin hadda in xoogaa horumara la sameeyo ayaaba wax fiican ayuu leeyahay. Waayahay, mowqifka Jarmalka ee arrimaha Ukraine. Merz ma uusan diidin suurtagalnimada Ukraine in ay yeelato tanaasul dhuleed, balse waxa uu si adag u sheegay ma jirto tanaasul dhuleed oo dhici kara ka hor inta aan la gaarin heshiis nabadeed oo rasmi ah. Meesha waa meesha u baahan inaad aada u fahanto. Ninkan wuxuu leeyahay hor Ukraine annaga hadda xabo uguma naal, inay iyada isfurato oo dhulkeeda ay isku badbaadiso wax weyn waaye, laakiin annaga shida kama qabno. Hase ahaatee horta waa ina nabad la qaato Ukraine oo ay hesho in la badbaadinayo haddii in ka mida dhulkeeda ay bixiso. Doodan ayuu keenay. Wuxuu intaa ku dara baa layidhi heshiiska nabadeed uu sidoo kale qeexi kara baa layidhi goorta ay bilaabanayso damaanad qaadka amniga Ukraine, taas oo muhiim u ah nabad waarta. Waa Yurub oo maanta codsanaysa war haddii xitaa dhulka nagula haysta aan bixinno, yaa naga damaanad qaadaya ninka la yidhahda Putin uu nagu soo noqon doonin? Putinna waaba xariif kale, asna waa sii sallaxday. Wuxuu leeyahay nabadda waxay ku xiran tahay dadkan afka Ruushka in la baro, caqiidadeennana muhiimadda ugu sarraysa laga dhiga xagga diinta iyo aaminaadda. Waa soo noqonayaa dadba waa markan. Markaa waxay leeyihiin Trumpow, annagaa rabtaa dhaga waraabay inaad noo dhiibto biri. Marka dood adag oo xasaasi ah ayaa ka dhici doonta Aqalka Cad. Kulanka Talaadada waxaa la leeyahay wuu ka qayb geli doonaa hogaamiyaha Jarmalka. Dhammaan waxa uu geyn doonaa waxyaabahan hadda uu ka cabanayo.